Daawadayaal, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, wararka ugu dambeeya ee hadeerto saaka waa berigan oo Axad ah waxay sheegayaan in ilaa iyo saqbarkii xilliga dambe Israa'iil lagu garaacayo weerar hor leh. Iiraan waxa ay sii wadaa weerarada ay u geysanayso Israa'iil, iyadoo aan kala joojinaynin duqeynta weer iyo weer celiska. Ilaa iyo xalay weeraradii bilowday mar ayay kala go-een goor dhexa ah, taasoo Israa'iil ay dadka u ogolaatay inay dib ugu noqdaan goobaha ay ku kala sugnaayeen guryahooda caadiga. Laakiin Israa'iil ayaa sheegtay in xalay dad badan ay ku dhinteen goobaha militariga ee la weeraray. Iiraan waxay sheegtay goor dhaweeto in weerarkii ay qaaday saaka salaadii subax iyo ilaa iyo waqtiyadii dambe ee waqti saxarka ahaa, laga soo bilaabo 4tii habeennimo ee waqtiga Israa'iil ilaa iyo 4tii barkii waqtiga Iiraan, inuu ahaa kii ugu ballaadhnaa uguna weynaa ee tallaabooyinkaasi ay ku taamayeen inay ku burburiyaan. Waxaana la sheegay in burbur aada u xoogan uu gaaray goobo ay Israa'iil leedahay militarigeedu oo ku yaala deegaanka Xayfa. Deegaanka Xayfa xarumihii Israa'iil ee militariga ayaa la sheegay burbur aada u xoogan la geystay. Waqooyiga Israa'iil waxaa la sheegay in in badan oo kamida uu burburay. Israa'iil waxay sheegtay in goobaha militariga ay ku dhinteen ilaa iyo saddex qof, iyadoo ku tilmaantay in geerida ilaa hadeerto ay xaqiijin karto tan iyo intii weerarada Iiraan ay bilowdeen ay yihiin 7 ilaa iyo 10 inta udhexaysa. Laakiinse warbaahinta Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in laga mamnuucay inay si madax bannaan tirada dhimashada ah ay u sheegi karaan ama ay u wari karaan, taasoo dibdhac ku noqotay in warar madax bannaan la helo. Xataa warbaahinta dalka Maraykanka ayaa laga mamnuucay taas. Waxaa la sheegay taas inay isbeddel ku samaysay qaar ka mid ah mowqifaadka madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, oo hadeerto isagu sheegay in isaga iyo Putin ay isku raaceen in Bariga Dhexe dagaalkiisa, gaar ahaan dagaalkan hadeerta u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, la joojiyo. Waxaana lagu tilmaamay in uu Trump sheegay in saacadii ugu dambe aada uga cadhooday. Isagu muu sheegin, laakiin dadka inner circlekiisa ama dadka khusuusidiisa ayaa sheegay in aada uga cadhoodeen qaabka loo dhaqmay wariyaasha Maraykanka oo loo diiday wararka inay tabiyaan, iyagoo xarumaha militariga Israa'iil ee la burburiyey doonaya inay duubaan, kaamerooyinkiina laga jajabiyey, si aad u dhaqan xunna loo detain gareeyey, detention lagu sameeyey oo la xidhay si kumeel gaara ama la qabtay. Dhinaca kale, amiirka dalka Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan, ayaa marada tuuriyay ilaa xalay. Howl aada u culus ayuu qabtay, taasoo doonaya inuu kaga hortago in Iiraan ay xidho gacanka Hormus. Wararku Iiraan ay soo saartay ee ugu dambeeya wuxuu ahaa Iiraan inay sheegtay inay u diyaargarowday dagaal muddo dheer qaadanaya. "Waxaan u diyaargarownay dagaal muddo dheer qaadanaya, dagaalkuna wuxuu noqon doonaa mid aada u xoogan," ayay sheegtay Iiraan. Sarkaal dhinaca amniga qaranka waddankaas ka tirsan ayaa TV-ga Aljazeera wuxuu u sheegay in Iiraan ay ka go-an tahay qaadista dagaal daba dheeraada, kaasoo noqda gaagun mid gebi ahaanba tira Israa'iil, islamarkaana kibir jabiya. Netanyahu waa dagaalkan waa dagaalkiisii, weerarkana waa weerarkiisii, laakiin joojinta dagaalka markay noqoto annaga ayay nagu xidhan tahay. Sarkaalku waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba si aada u xoogan ay u taageerayso ama ay u baritaarso Israa'iil, laakiinse aysan gebi ahaanba meesha ka saari doonin inay sii ballaadhiso. Iiraan sidoo kale waxay sheegtay maadaama Israa'iil iyadu ay furtay in kaabayaasha dhaqaalaha la weeraro, sida deegaanka Shahraan oo xarun shidaala iyo deegaano kale oo dhowra oo kamid tahay deegaanka Kat, deegaano kale oo kamid tahay deegaanka sida aadka u xoogan loo ilaaliyo ee isaguna Bandar Cabaas ee shidaal ee dabcan ee dekada weyn iyo dhowr meelood oo istaraatiiji ah, inay noqon doonto, ay yidhahdeen, mid ka dhigan ama fasirta in dagaalku uusan xuduud lahayn. Dagaalku waa bilaa xuduud, yacni waa dagaal aan cidna aysan joojin karaynin. Meesha lagu duqeynayna Israa'iil ayaa ka saartay, ay yidhahdeen, in la yidhahdo meeshan waa meel rayid, meeshan waa meel shidaal, meeshan waa meel dhaqaale adduunka dhan kuwada tiirsan yahay. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen ayaguna inaysan yeelan doonin wax xayndaaba oo hadeerta xidhaya Iiraan, ayna sheegtay inay dhaafi doonto dhammaanba arrimaha oo dhan. Magaalada Eilat ayaa sidoo kale la sheegay in ay duqeyn aada u xoogan ay ku socotay saacadii ugu dambeeyey, taasoo dhinaca kalena la sheegay in ay wadamada Masar iyo wadanka Urdun iyaguna ay ka fekerayeen inay tallaabooyin ay isku badbaadinayaan ay qaadaan. Masaarida ayaa la sheegay saacadii ugu dambeeyay ka baarandegaysa iyadoo inay xidho gacanka Suez ama Suez Canal. Hay-adda Suuriya u qaabilsan hawada oo layihahdo the Syrian Civil Aviation Authority, oo iyadu markii horeysay u furtay hawada Israel, ayaa hadeerta sheegtay in Iiraan oo isticmaalaysa hawadooda laajigeed ay xidheen. Inkastoo arrimahan ay muujinayaan laba wajiilnimada iyo munaafaqada gobolka ka jirta ee wadamada Carabta qaarkood ay ku dhaqmayaan, haddana tan waxaa loo arkaa mid sii soconaysa. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa si toos waxay ugu hanjabtay in ayatolaha waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, uusan noqon doonin nin bartilmaameedkooda ka baxsan. Wargeyska Wall Street Journal Kasoo xigtay sarkaal ka mid ah saraakiisha waaweyn ee Israa'iil inay yidhaahdeen, haddii aanu kansho ku helno in yaroo jaanis, haddaan ku helno xataa isaga cafin mayno, ama ma jirto haba yarata wax noo diiday inaan dillo, oo haddii aanu qaaraji karno ama shirqooli karno waa shirqoolana. Taas ayaana loo arkaa in ay tahay in deegaanada Israa'iil ay weerarka ku badinayso iyo dadka ay beegsanayso inuusan midna uusan lahayn limit. Taasi Iiraan kansho ayay u furtay, taasoo ayaguna in ay weli ay kusii hayaan saraakiisha Israa'iil oo ku jira Netanyahu inay godadka kusii jiraan. Deegaanka Shahraan oo isaguna xarun shidaal ah ayaa kamid ah xarumihii Israa'iil qarxisay, taasoo la arkayay in qaraxa ay ka geysatay ama ololka halkaas ka muuqanaya oo muujinaya in aysan Israa'iil haba yaraatay aysan kala jeclayn goobaha weerarku ka dhacayo iyo goobaha kale. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan in dagaalkani uu noqon karo dagaal conventional, inuu dagaal conventional noqon karo iyo inuusan noqon karin waxaa kala caddeyn doonta haddii uu waqti dheer sii socdo, haddii uu dagaalku dhinaca badda u wareego, haddii uu dagaalku uu noqdo mid qaniya qaniya ka fajisa. Iiraan weerarkii ugu dambeeyey saaka salaad subaxda ay ku kicisay Israa'iil, isla markaana ay ku burburisay xarumo badan oo waqooyiga Israa'iil, waxay muujisay ayaa layidhi awoodda aadka u ballaaran ee ay leedahay. Waxay adeegsatay gantaallo noocyadeeda iyo magacyadooda adeerto aynu ku maqannahay oo aynu barnaamijyadeena dambe ku ogaa doontaan inta noocee gantaal ee Israa'iil ay gebi ahaanba ay ku samaysay isbeddelka dhinaca gacan sarreynta ee dagaalka iyo xaqiijinta. Dhanka kalena waxaa la sheegay in ay arrimo dhowr oo kale ay soo dhaceen, kolkii ugu horeysayna ay muuqdeen in Israa'iil ay baqdin dagaalamayso. Baqa dagaalanka waxa loo yaqaana baqa carar ayaa ku jira dagaalkeeda, sababtoo ah waxaa muuqata in ay marba mar ka dambaysa ay sameynayso ayaa layidhi weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Waxayna joojisay dhammaanba diyaaradaheedii ay yaacinaysay sida koronkorada ama sida koronkorada si ayax oo kale isku dulyaacayay. Koronkorada waxaa leeyahay ayaxu markuu wada socdo, marka ayaxu waad ogtihiin wuxuu dafcad dafcad ayuu u duulaa. Diyaaradaha Israa'iil waxay ahaayeen kuwo isdhinac socda kalana sarreeya. Marka diyaaradaha dagaalka ee F-35 iyo F-22 iyo F-15 waxay ahaayeen kuwo ayagu markaasi dhinaca socda oo si saf ballaaran ayay duqeynta u wadeen. Kuwa marka droniskana way ka hooseeyeen. Intaasoo dhan meesha ka baxday. Taasna waxaa meesha ka saaray habka markaasi difaaca weerarka ah ay Iiraan isticmaashay, khidadaas oo ahayd khidada Iiraan ka baajisay in ay ku dhacdo markaasi weerar aad marka prolonged period of war ayaan hadda diyaar u nahnay ee Iiraan tiri. Macnaheedu waxa weeye dagaal daba dheeraada oo lagu riiqmo, dagaalku markuu daba dheer lagu riiqmo ayaan diyaar u nahay. Taasi waxay meesha ka saartay in hadalhaynta ah Iiraan intebay dagaalka wadi kartay meesha ka baxdo. Iiraan waxayna yidhahdeen waxba annaga haba yartay dhulka nagama yaalaan. Waxayna sheegeen aysan waxba dhulka ka oolin oo aysan ahayn mid ay ka baqayaan taasi in yarna wax ka yaalaan dhulka. Wasiirka gaashaandhigga Israel oo magaciisa Israel Katz waxa uu sheegay in ay Iiraan inay gubato magaalada caasimadda ah ay noqon doonto ayuu yidhaahdeen in ay gebi ahaanba ay ka jawaabaan. Laakiinse barta Carabiga ee wakaalada wararka dalka Iiraan ayaa waxaa loogu jawaabay oo lagu qoray: tan miyaysan ahayn Talaabiib, miyaysan ahayn dhulkaad haysataan oo gubanaya? Dhanka kalena ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay in burburinta goobo shidaal iyo tabar oo Israa'iil ay leedahay ay xaqiijiyeen, taasna ay tahay midi midi ku taag iyo qaniya qaniya kaa fujisa. Gebi ahaanba howlgalka ciidanka ilaalada kacaanka idman waa uu guulaystay ayaa la yidhi. Sidaa daraaddeedna goobaha ayagana u yaaleen shidaalka waynu gubnay. Haddaba war deg deg ayaa wuxuu sheegayaa in xaruntii ay diyaaradaha Israa'iil shidaalka ugu badan ka qaadan jiray iyadana la gubay. Faahfaahintana wararka dambaad ku maqli doontaan ebeidimkii.